Waa MSC 24 TV ood had iyo jeer kala kulantaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee dunida ka jira. Haddaba berit hore waxa weeyaan 18 May, waxa weeye 1961-kii markii ay xorriyadda ka qaadatay Somaliland waddankii la isku odhan jiray Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo bandhiganaa arrimahaasi ku saabsan 18 Mayga iyo sida bal qabanqaabada lagu diyaar garoobayo, khaasatan Hargeysa. Kuna soo dhawaada daawasho wacan.
Xuskani oo ah mid si weyn looga xuso dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinta beritoolo ah si weyn looga xusi doonaa dalka oo dhan. Magaalooyinka sida weyn ugu diyaargarowday xuska maalinka 18 May waxaa ka mid ah gobolka Gabiley oo si weyn loogu soo dhoweyn doono 18-ka May oo ku beegan maalinka beritoole.
Maahmaah Soomaaliyeed baa odhan jirtay: "Gacmo wadajir bay guul ku gaadhaan, gacmihii wadajira guul bay muujiyaan."
Qaranka, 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 ma tabcayn kartide, hawdhima uurku taaladiis.
Haddaba magaalooyinka sida waaweyn looga xusay waxaa ka mid ah xuska 18 May oo ku beegan maalinka beritoole ah magaalada Hargeysa. Sidaad arkaysaan, waa dabaaldeg ka muuqda dhammaan gobollada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taranta kanaxoo wadaha kulaha itabagalay.
Haddaba MC 24 TV wuxuu idin leeyahay waxaan hambalyo direynaa shacabka Somaliland xuska 18-ka May awgeed.
Tosiyo cudurku taho tayada ku bukoolaye.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka, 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 ma tabcayn kartide, hawdhima uurku taaladiisa.
This is MSE 24 TV.